Gobolka Sool ayaa bilowday qaybinta 4000 oo geed oo loogu talagalay in lagu beero degmada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool si kor lagu qaado bilicda iyo isbeddelka cimilada. Qaybinta dhirtaasi waxaa goobjoog ahaa badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Gabiley, ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa ka warbixiyey qaybinta dhirtaasi.
Xarunta wasaaradda deegaanka gobolka Sool ee degmada Laascaanood waxaanu rabnaa halkan inaanu ku qaybino dhir 3000 oo geeda. Waxaana soo gaadhay horta dhir 4000 oo geedaana soo gaadhay oo xarunta dhexe wasaaradda laga soo dhiibay, Berbera laga soo raray. Wasiirka ayaa ugu tala gashay dhirtii markaa ku bixi lahayd gobolkan oo dhir gaarahoo loo soo dooray, sida loo yaqaano geedka dhamasta la yidhaahdo. Dhirtaa waxaa loogu talagalay in laga beero afarta kunba degmada Laascaanood iyo Goori ay ku jirto baa loogu talagalay. Xudun iyo Taleex gaar baa loogu soo rarayaa. Adigu ilaa 2000 oo geed oo kalena way harsan yihiin. 10,000 oo geed baa loogu talagalay gobolka Sool in lagu beero isla bishan gudaheeda in lagu beero. Waxa qura ee cimilada isbeddelka lagu samayn karo ama wax lagaga qayb qaadan karaa inay tahay waddanka in la cagaariyo ama la dhireeyo. Sidaa awgeed qof kastoo inaga mida oo inagu waxa ku waajiba in uu beero ugu yaraan hal geed inuu beero. Horta waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa oo si weyn isaguna isaga xil saaray sidii Laascaanood ay heli lahayd dhirta ugu habboon ee markaa ka baxaysa degmada tan Laascaanood ama guud ahaanba gobolka. Markaa bulshada reer Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa dhirtaasi wasaaradday taallaa, wixii aan la qaybin wasaaradda yaallaan, cid kasta halkaasay ugu imaanaysa. Dhirtani waa bilaash.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley ahna badhasaabkii gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa bulshada gobolka Sool ku baaqay inay dhirtaasi ka faa'iidaystaan.
Waxaan marka hore uga mahad celinaya mahad Ilaahay ka sukow wasiirka iyo agaasimaha guud, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo dhammaan wasaaradda deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa dhirta baaxadda leh 4000 ee geed gaadhaysa oo ah dhir dhamas. Marka labaad waxaan shacabka u soo jeedinayaa in aynu dhirtaa ka faa'iidaysano. Qofkii gurigiisa laga horbeero geed ama lagu wareejiyo waanu ku dabageli doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii amarkaa fulisana waanu ku baarigi doonaa, ciddii fulin weydana tallaabaan ka qaadi doonaa.
Waxaynu u joognaa inaynu dhirtaas ilaa 4000 oo geed kor u dhaafaysa ee wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caawisay gobolkeena una soo dhiibtay inaynu maanta aynu goobjoog ka ahaano iyadoo la qaybinayo, la raranayo magaalada. Waxaan ognahay waddankeena aan joogno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalin u asteeyey 15-ka Abriil, uu asteeyey in sanad walba la beero geedka ugu horreyna isagu beeray. Sidaas runtii inaan inaguna maalintaa ololo ballaaran oo kaa lamid oo kale aan qaadno inoo ka faa'iidaysanayna dhirbeerista. Marka runtii waa uga mahadcelinaya runtii wasaaradda deegaanka, wasiirkeeda iyo madaxda kaleba.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.